Markaa sheekada aan kuu noqdee, ninka Ilyaas la yidhaahdo, anu de aqoon gaara uma lahayna, TV-gu baan ka arki jiray. Markaan Universal wax ka duubayana waan arki jiray. Ayaan ayaamaha ka mida baan kolkaan imiday anoo hees layga duubayo baa iyo maqrib gaadhay, salaad maqrib. Salaadii maqrib baa kolkaa inamadii ay yidhahdeen, "Farxaan, naga saar salaadii, dee naga saar maqribkii oo imaam adu noo noqo, na tuji." Aniga yidhaaheen. Anigana de cuqdad kama qabin oo waaya baan idhi, ilaan ajarun baa ku jira salaaddii aan tukanayun weeyaan. Salaaddii baan ka bixiyey, waan tukanay. Haddaan dhammaysanay buu soo galay isagu, iyuu soo galay Ilyaaskan. Markuu soo galay buu yidhi, "O salaadani ansax maaha, fanaan bayna tujiyey ee ha lagu noqdo."
Waan idin salaamay asxaabteydaay. Adduunka intaad nooshahay waxaad iska ilaalisaa nabsiga, waayo nabsigu si kastuu usoo daaho waa midkii soo dega ee ku yimaada. Muuqaalkani waxaan uga hadlayaa nin sheekh ahaan jiray balse hadda aanan ahayn ee lagu magacaabo Ilyas, isagoo ku xadgudbay fanaan la yidhaahdo Farxaan Xidig oo iminka xildhibaan ah. Maxa uu ku sameeyey? Isagoo salaad dujinaya ay ka codsadeen dhalinyaro markaasi TV-ga ay isla joogeen. Waa sida uu sheegay fanaanka inuu yidhi salaadii maqrib markii la gaaray inaga bixi, kadibna salaadii maqribka uu isagaa ka bixiyey. Dabadeed maxaa dhacay? Markuu salaadii dugtay kadib inuu ninkan Elias la yidhaahdo yimaado, kadibna uu yidhaahdo salaadaad dukateen ansax ma aha. Kolkaa maantay waxaa dhacday in Ilaahay uu soo dejiyo nafsigii uu ka galay fanaankii marna xildhibaankii ahaa ee Farxaan Xidig. Maantay bay waxay taagan tahay ninkii shalay sheekha ahaa ee dhahayay ninkan fanaanka salaadiisa lama aqbalo ee aad ku xirateen idin dujinayay. Bal maantay ila soo daawada, waa kan isagoo ka warbixinaya dhahaya ninkii shalay sidaa yidhi maantay isagaaba bulshadu la yaabantoo lagu yaayaaqsanaya. Marka nabsigu wax wanaagsan maaha. Dunidina inta aad nooshahay waxaad iska ilaalisaa qof Ilaahay abuurtay inaad xaq ka gasho ama xuquuqdiisa aad ku tumato. Bal muuqaalkan ila dhegaysta, kadibna aynu isku soo laabano.
Yaabiyey nin waa iminka waxa weeyaan sheekaba kee sheekay keentaa, Soomaalidu waata odhanaysa. Hadda ka hor ayaan ayaamahan labadan cishe u dambeysay mucjiso aan social media aan ka arkay, waan cadhooday oo cadhadaasi inaan waa halkii ninkii saaxiibkay fanaankii meel inaan sheegaan rabaa, meel aan ku sheegaan rabaa ninkii odhanayay inaan maanta aan TV-ga SMS aan soo hor fadhiisto oo ka warramo nasiibkayga igu sumay. 10 sano, 11 sano, 12 sano ka hor, maalin maalmaha ka mida, habeen maqriba, aniga oo inaa Universal hees layga duubo, dadkii ila joogay ama aan tujinayay ee sheekadan aan ka sheekeynaya goobjoog u ahaa dalka, intii dhimatay Allah u naxariiso, intii noolna way noo sheego, way dhegeysan doontaa. Ninkan Koonfur Galbeed iska casilay, wasiir baan iska casilay yidhi, wasiirka warfaafinta, dee ina horta la eega ahayd siduu usoo shaqeeyey iyo shaksiyaddiisa iyo wuxuu soo qaban jiray, in maaragtay nin walba oo mas-uul qaadaya oo Soomaali mas-uul u noqonaya, habar habar 4.5-ka afar iyo barhkan inta lanaga daayo, 10 walaalo ah oo dalkan samata bixinaya baa ka fiicnaanaya inta ree hebel iyo ree hebel laleeyahay. Taasna dee lagama gudbi karo oo waktigaa inagu dabraya, waktigaa inagu haya. Marka sheekada aan kuu noqdee, ninka Ilyaas la yidhaahdo, anu de aqoon gaara uma lahayna, TV-gu baan ka arki jiray. Markaan Universal wax ka duubayana waan arki jiray. Ayaan ayaamaha ka mida baan kolkaan imiday anoo hees layga duubayo baa iyo maqrib gaadhay, salaad maqrib. Salaadii maqrib baa kolkaa inamadii ay yidhahdeen, "Farxaan, naga saar salaadii, dee naga saar maqribkii oo imaam adu noo noqo, na tuji." Aniga yidhaaheen. Anigana de cuqdad kama qabin oo waaya baan idhi, ilaan ajarun baa ku jira salaaddii aan tukanayun weeyaan. Salaaddii baan ka bixiyey, waan tukanay. Haddaan dhammaysanay buu soo galay isagu, iyuu soo galay Ilyaaskan. Markuu soo galay buu yidhi, "O salaadani ansax maaha, fanaan bayna tujiyey ee ha lagu noqdo." Adu kolkaa dadkii kuma wada noqonaya, isagiyo group kalaa tukaday. Markaa waxa isku kii qaban waaye anuu ayaamahanba yaaban isagoo isku heesaya TikToka markaan ka arkay iyo TV-yadaan ka arkay.
Hablo yaryar oo dhalinyaro ubaxa magaciisa ku hadaaqaya oo heesaya. Dee Maxamed Saleebaan Tubeec oo boqorkii codka Soomaaliyeed ahaaba hees looma qaadin oo iskuma heesin. Marka dee taasi isaga iyo garaadkii weeyaan. Eese wuxuu yidhi markaa salaadii ha lagu noqdo. Aniga waxaa isku kay qaban waayey ninkii wadaadkeen garanayay ee caruurta la hadli jiray ee TV-ga, nacam, siduu haybadda ka muuqan jirtay. De anigu ilan show ilan bahashani waa filin la matala dee. Anugu dee wadaadka waxaan u aqaanay wadaad ninka waxa la nin yaraan ku loofara ama nin yaraan suuq ku gala ama khaldamaa jira, mise qof weyne markuu khaldamo ma soo noqdo dee. Marka ninkan waxa weeyaan madaxweyne Laftagareen markuu wasiir ka dhiganayay khaladka isagu ma lahayn. Numberkan afar iyo barhkan ayaa ku qasbayey. Se inuu maanta annaga meesha Cabdicasiis Laftagareen aniga afayeenna uma yihi, lamana shaqeeyo. Soomaalidu qabiil bay u dhimatay, qabiilna iskuma nihin. Ya anu nin reer Jabuutiyaan ahay oo reer Awdalhan ahay. So marka waxa weeyaan inuu sawirkii noo muuqday Soomaaliya inay leedahay mustaqbal ifaya, dowlad goboleedyada ka muuqda iyay Koonfur Galbeed ka muuqata, oo ah Maraykanku adduunka wuxuu ku haystaa beero, waa wax soo saar. Marka waxa weeyaan hamastan hoosteena imika SMS TV hamastan hoosteena fadhida ee maaragtay barakaca, waxa weeyaan waa dadkii beeraleyda ahaa ee dalkan ku faani lahaa ee khayraadka soo saari lahaa. Marka waxa u diiday ragga nabadiidka ah ayaa dhulkii ka soo barakiciyey. Ina imikana kii wasiirka laga dhigtaa uu dalkii barakiciyo xaq maaha hadda. Marka waxa weeyaan ninkaasi Soomaali inuu soo horjoogsado, hadduu soo horjoogsadana inuu raaligelin bixiyo, inuu raaligelin bixiyo oo inuuna u qalmin inuu wasiir noqdo, sababtoo ah wuxuu una noqonayn inuu maanta ku soo duulo meesha indhaha Soomaali u ahayd ee Soomaaliya khayraadkayga lahaan lahayd ee la dhiirigelin lahaa, inuu dhabarka ka jabiyo, uu soo qaato qandaraas ku soo qaato. Taas waa xaaraan taariikhdaysa u gashay. Dee doorashada de isagu waaba wasiir buuba ahaayo xukuumaddu u shaqaynayay, inuu ka hor yimaado sharciba maahaba. Waxa weeyaan hadduu madaxweynuhu qabanayo iyo hadduuna qabanayn, waxa u taalla xukuma madaxweynaha weeyaan oo waa siyaasaddiisa. Siyaasaddan madaxweyne Laftagareen buu ku dhex jiray, isaga maxaa ka takooray? Wasiiradii kaleba way joogaane. Mata kale labaad, isagu wacyigelintu welibana ahaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta. Wacyigelintu ma fasahaad ku sameeya hablaha yar iyo shacabka ya ma taasa inuu xishoodo weeyaan. Wuxuu ku doodi karo albaab uga furan Soomaali uu kula hadli karo ma jirto. Waa halkii ninkii wadaadkii shame ayuu inuu xishoodo wey. Dad baan weydiiyo aan ka yidhi, war ninku ninkii muuna ahayn? Markaasaa la yidhi ma waa isagii. Marka waxa weyan tabarucaadna wuu samayn jiro, masaajid intuu soo fadhiisto TV-ga buu dadkan tabaruc u samaynaya, ceelal baan qodayaayo. Marka waxa weyan kii sax ahaaye sidaa u shaqayn lahaa ummaddii way ka aamin baxaysaa. Marka ninkaasi damage badan buu wadaadadana u geystay, fankii Soomaaliyeedna u geystay. Marka fanka ninkani ma geeyo, wadaadnimadiina halkaa uu loox tuuray. Marka waxa weeyaan Soomaali inuu aan weligay qof intaan hadli jiray weligay qof maana odhan sidaa. Dese maanta waan ka cadhooday dalkaygii hooye een 10-ka sano anu 10 sano aan jooga aan wacyigelin ama dalkan aan rajada ka sugayay inuu rajadii rajabeel iga dhigo oo uu ka dhigo dal lagu qandaraas qof kastaba soo qaadanaya. Hees baa jira Jabuuti, ciidanka Jabuuti ay qaadi jireen, marka uu leeyahay: "Mina aasayow waan ku arkayaa, isticmaarka u adeegayo waa lagu ogyahay." Isticmaarka kii u adeegaya waa kan de, sababtoo ah waxa weeyaan inuu meeshii dalka wax soo saarka u ahayd ee rajada dadka maanta barakacaya meel walba jooga, dalkii halkay wax ka soo saaranayeen ay rajada sugayeen, inuu rajabeel ku sameeyo. Anugu uma malayn siduu kusii noolaanayan garanaynba, sababtoo ah il iyo cawri baa jirta. Waxyaalo waxaa jira kolkay wuxuu shaksi adiga kuugu dhacaya yihiin dhib ma laha, mase ummadda Soomaaliyeed 35-ka milyan ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya rajada ka sugaya, adaa Cabdicasiisoo ku watee. Maanta Minnesota shalay ilaa daraad waxaa ka dhacaya barafkii adduunka, waa la shaqo tegi waayey, caanaa la doonan waayey, carruurtii hadday xanuunsato dhakhtarka la geen kari waayey. Dadkii Soomaaliyeed waxay ku hadaaqayaan: war dalkii macaanaa, quruxda badnaa ee hawada fiicnaa ee maaragtay gar aan Aan shaar qura ku socon lahayn, hawada fiicnaa, inuu Ilaahay noo nabadeeyo ummadda. Dadka madaxa oo ana waxaan ka baryaynaa inay dalkii noo dejiyaan si aan uga nimaano, oo welibana ku darso carruurtii la leeyahay. Innaga iyaga waxay yidhahdaan kuwa qurbaha muxuu mudan, kuwa halka joogna waxay yidhahdaan muxuu cuni. Cuniinka Ilaahay baa jidinkan baneeyey. Mase waxa weeyaan ninka Yurub, carruurtayda amba waan la tegay Yurub, Ilaahay ay badbaadiye. Marka waxa fiican inaan dalkan gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, aan dalkani khayraadkiisa iyo nimcadiisu way ina deeqdaa, aan dalkan aan ka faa'iidaysano.
Haddaba waa tahay, waa soo daawatay. Fadlan muuqaalka inoo share garee, aragtidaada commentiga igu soo bixi adoona cidna aflagaado u geysan, kana hadlaya wacyiga hadda taagan iyo ninkani suu Ilaahay ugu abaalguday shalayna sidii uu ku jeesjeesayey qof bin aadana oo shalay dee asaga uu yidhi salaadiisa ma ansaxmayso. Salaadu ansaxeeda ma Ilaahay baa haya mase bin aadanay gacanta ugu jirtaa? Jawaabta adiga ayaan kaa rabaa inaad commentiga kusoo qorto. Sidoo kale muuqaalka inoo share garayso, Facebooka inaad follow noo dhahdo, YouTube-kana subscribe noo saarto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Tan iyo mar kale muuqaal noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa inuu Rabbi subxaanahu watacaala ina wada saamaxo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.